Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo khilaafka isaga ama dowladdiisa kala dhexeeya shirkadda DP World. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay dagaalka ay Al-Shabaab Soomaaliya ka wado in uu saameyn badan ku yeeshay horu socodka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidankiisa ka socda Jabuuti iyo guud ahaan ciidamada AMISOM ay inta badan dadaal ku bixinayaan ka hortagga weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya. Waxauu si gaara uga hadlay weeraradii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka fuliyeen dalka, gaar ahaan weerarkii ka dhacay dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2019 isgoyska Ex Control Afgooye, isaga oo sheegay in taageerada AMISOM ay sii socon doonto inta ay muuqato awoodda Al-Shabaab.
Anigu ma qabo inay soo cadowgu marka uu duulimaad dalkiisa ku yahayna waa mid, marka uu dal kale oo shisheeye ah ku yahayna waa mid kale. 2007-dii ayay dagaalku uga bilaabeen waddanka Soomaaliyana. Inuu soo dhismayo way arkayaan, inuu ka soo kabayo dhibaatooyinkii xagga amniga ka haystana way arkaan, in ciidanadu iminka ay tababaro wanaagsan qaataanna way arkaan, in laga gacan sarreeyana way arkayaan.
Ciidamada Jabuuti ayaa qayb ka ah ciidamada ku jooga magaca howlgalka AMISOM ee ka midka ah ciidanka AMISOM, waxaana ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan ay la kulmaan weeraro ay Al-Shabaab la beegsadaan saldhigyadooda. Sidoo kale ciidanka Jabuuti ayaa mararka qaar howlgallo ka fuliya gobolkaasi, sidoo kale gobolka dariska la ah ee Galgaduud, waxaana ciidanka Jabuuti ay qayb ka yihiin ciidamada sugaya nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan lagu doortay madaxweynaha maamulka Galmudug. Magaalada Garowe xalay waxaa ciidanka Puntland ay ku xireen wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland, iyadoo dhinaca kalena madaxweyne Siciid Deni uu xilka ka qaaday agaasimaha warbaahinta Puntland. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliiska magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay xabsiga dhigay wariyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha Puntland Cumar Maxamed Soomane. Xariga wariye Cumar Soomane ayaa la xiriira kadib markii uu war la xiriiray arrimaha waxbarashada Puntland uu khilaaf xoogan ka taagan yahay usoo diray idaacad ku taala magaalada Muqdisho. Booliiska magaalada Garowe inkastoo aysan ka hadlin arrintan, haddana warar ay heshay idaacadda Risaale ayaa sheegaya in wariyaha loo xiray warar lid ku ah Puntland uu usoo diray idaacad ku taala magaalada Muqdisho. Wariye Cumar Soomane ayaa horay bartiisa Facebooka usoo dhigay qoraal uu ku raaligelinayay maamulka Puntland, kaa oo uu ku sheegayay in qalad uu usoo diray idaacad ku taala magaalada Muqdisho ayna tahay in laga raaligeliyo. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhowaan loo magacaabay wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Puntland, isagoo ka hor inta aan la magacaabin uu u shaqaynayay TV-ga Universal. Dhan kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilka ka qaaday agaasimihii guud ee TV-ga iyo raadiyaha maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay LR 14 kuna taariikhaysan Februari 5-teeda 2020 wuxuu xilka kaga qaaday agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Jamaal Carab Yuusuf laga qaaday xilka agaasimaha guud ee TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoona Daahir Maxamed Daahir Cabdulaahi Axmed si kumeel gaar ah loogu magacaabay agaasimaha guud iyo TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Puntland.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ugu baaqday in ay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeya. Fu-aad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay dib u cusboonaysiiyaan wada shaqayntooda iyo weliba iskaashiga wadamada gobolka iyo beesha caalamka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in wada shaqayntaasi ay horseedi karto in laga guuleysto Al-Shabaab, islamarkaana horumar iyo barwaaqo shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Maraykanka waxa uu sii wadayaa dadaalada ku aadan dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada, ayaa lagu yiri qoraalka. Maraykanka ayaa mar kale ku caddeeyey qoraal inuu aqoonsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana garowsannahay in Soomaaliya ay marayso marxalad adag oo qayb ka ah Safarkeedii ku wajahan dimuqraadiyadda, iyada oo hanaankii doorashooyinka ee dhowaanahan aysan wada noqon kuwo wada saxan, haddana waxaan dhammaan Soomaalida ugu baaqaynaa inay diiradda saaraan dib u heshiisiin, iyada oo dib u xaqiijinaya dib u heshiisiin dhex marta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Hogaamiyayaasha Soomaalida waxay ka dhaweyn doonaan ballanqaadyadooda ah inay sare u qaadaan siyaasadda loo dhan yahay, islamarkaana raadiyaan nabadgelyo, xasilooni iyo degnaan muddo fog oo ay helaan shacab Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada ku dhow degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey la geenayay degmooyinkaas ayaa banaanbaxyo lagu soo dhaweynayo xalay waxaa loogu sameeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidanka la sheegay in saakay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaheeda. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in si buuxda gobolka Gedo ay gacanta ugu dhigto, iyadoo gobolka Gedo degmooyinkaasi hadda ay ciidamada geysa ay hore ugu sugnaayeen ciidamada si toosa u hoostaga wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uu baxsad yahay, islamarkaana ciidamadaasi isaga maamulayay ay hoosgeynayeen degmooyinkaasi maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa hore ciidamo waxay u geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka mid ah degmooyinka hore ay u maamuleysay maamulka Jubbaland, waxaana dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed u arkayaan in dowladda Soomaaliya ay ka baaqsato, islamarkaana loo fasiran karo sida ay warka u dhigeen mid ciid colaad iyo abaabul dagaal ay uga horinayso gobolka Gedo, maadaama maamulka Jubbaland uu degmooyinka hadda ay dowladda Soomaaliya la wareegayso uu isaga hore u maamulayay, islamarkaana aanay jirin deegaan ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda la wareegeen oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Gedo, oo maalmihii u dambeeyey ciidamaha ay dowladda Soomaaliya ku daabuleysay iyo gaadiidka dagaalka ah. Shacabka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa xalay muujinayay banaanbax ay kusoo dhaweynayaan ciidamadaasi. Maamulka degmada ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka ay helaan adeeg dowladeed, iyada oo muddo ay shacabku ku jireen xaalad aan u wanaagsanayn horumarka magaalada. Sidoo kale waxgaradka magaalada ayaa ku baaqaya in wax kasta oo colaad sababi kara laga baaqsado labada dhinac. Golaha sanadka Mareykanka ayaa laalay dacwadii loo haystay madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Donald Trump oo horey ay ugu soo codeeyeen golaha Koongareeska ee waddankaasi Mareykanka. Aqalka sanadka Mareykanka ee uu hogaamiyo xisbiga Jamhuuriga ayaa cod u qaaday kadibna laalay labadii dembi ee lagu soo eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xubnaha aqalka wakiilada iyo sidoo kale waa xubnaha aqalka wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga uu hogaamiyo ayaa bishii December sanadka usoo gudbiyey laba dembi oo ay kusoo oogeen Trump oo kale ahaa ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale is-hor istaagidda baaritaanka golaha Koongareeska. Aqalka sanadka ayaa dhageystay qareennada ka socday aqalka wakiilada iyo weliba qareennada difaacaya madaxweyne Trump, waxaana ay u codeeyeen labada qodob. 52 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya uga codeysay qodobka koowaad ee Trump lagu eedeeyey, halka 48 mudane ay ogolaadeen. 53 mudane oo jamhuuri ah ayaa codka maya uga codeysay qodobka labaad ee Trump lagu soo eedeeyey, halka 47 kalena ay ogolaadeen. Mitt Romney ayaa noqday mudanaha keliya ee jamhuuriga ka tirsan ee la saftay mudanayaasha dimuqraadiga kadib markii uu haa u codeeyey qodobka koowaad ee dhigayay in madaxweynuhu uu ku takrifalay awoodda maamulka. Go-aanka sanadka ayaa soo afjaraya dacwadda ka dhanka ah madaxweyne Trump ee muddo soo jiitamaysay.